Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gudoomiyey shirka amniga oo looga hadlaya xaaladda guud ee amniga gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga dhawaaqay in magaalada Muqdisho uu ka bilaabanayo howlgallo ka dhan ah kooxaha burcadda ee dhaca ka geysta xaafadaha degmooyinka gobolka oo culeys ay kala kulmayeen muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyayaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu amray in si deg deg ah u bilowdaan howlgallada. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo kulan kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey.
Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya, waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadeystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan.
Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in kooxaha burcadda ay isticmaalayaan mootooyinka nooca bajaajka, loona baahan yahay dadka milkiilayaasha inay hubiyaan qof walba ay u dhiibayaan.
Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyey. Shaksi walba oo aad ka kireyneysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay, waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aada ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaksi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shaksigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay kooxaha burcadda ee dhex ka geysta xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya, islamarkaa mararka qaarkood dilal u geysta. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.